Asalaamu calaykum, nabadi korkiina ha ahaato daawadayaal. Kusoo dhawaada janalkeena Puntland Times. Xilligan oo kale ayaanu halkan ku wada kulannaa oo aanu marba idiin soo gudbinaa warbixinadii ugu dambeeyey ee xaaladda gudaha ee Soomaaliya. Waxaynu maanta ama caawa ama galabta, hadba sida ay kuu tahay daawade, aanu eegi doonaa haddii Allaha wadal raalli ka ahaado, Ethiopia miyay ka samayn kartaa Kismaayo wax la mida dhacdadii magaalada Baydhaba ee gobolka Bay ee Koonfur Galbeed oo ay ku xirtay mid ka mid ah musharaxiintii u tartamaysay xilka madaxtinimada ee maamulkaas, markii sidaas ay ka codsatay dowladda federaalka ee Soomaaliya? Arrintaas ayaanu eegi doonaa. Sidaasoo kalena waxaanu eegi doonaa dhinaca kale Puntland oo iyana xusaysa 21 sano guuradii ka soo wareegay dhismihii maamulkaas. Qodobo kooban oo ku saabsan oo ayaana iyana eegi doonaa. Waxaanu kaa codsanaynaa ka hor intaanan warbixinteenna aana guda gelin in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaasoo kale aad ku soo biirtid barteenna cusub ee Puntland Times ee YouTube-ka, sidaasoo kalena fikraddaadu waxa ay tahay aada hoos noogu reebtid. Daawadayaal, waxaanu idin xasuusinaynaa wax kastoo fikraddiina ama taladiina oo aad halkan noogu reebtaan inaanu fulin doono. Qaar badan oo asxaabteenna ka midana dalabkii ay soo gudbiyeen ee ku saabsanaa in wax kabedel lagu sameeyo halka aanu muuqaalada ku duubnaay, waxaan rajaynayaa in 48-da saac ee soo socota isbeddel aad arki doontaan. Wayna dhiirigelinaysaa fikraddaada inaad noo reebtid, waxayna noo tahay arrin farxad leh. Sidaasoo kale waxaan jeclaan lahaa inaanu muuqaal gaara idinkaga wadaagno waxyaabo kala duwan oo annaga nagu saabsan, haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado. Soo dhawaada daawadayaal. Waa hagaag. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland waxaa u dhaxaysa marxalad siyaasadeed oo xoog leh. Waxay ka dhalatay doorashada madaxtinimada ee loo madlan yahay 29 maalmood kadib inay ka dhacdo Jubbaland. Doorashada madaxweynenimada iyo tan baarlamaankuba waa xasaasiyad xoog leh oo u dhaxaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Jubbaland. Sida saacado ka hor aan idiin sheegay, waxaa loo diiday Kismaayo inuu tago Maxamed Cabdilaahi Omar oo ah wasiirka duulista iyo hawada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ulajeedada loogu diidana waxay ahayd inuu iska soo casilo marka hore xilka wasiirka ee dowladda federaalka, sidaasoo kalena wuuba dhammaaday wakhtiga diiwaangelinta musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada ee Jubbaland. Sidiini hore aad u daawateenba ama warbixinteeni tan ka horreysa aad ku daawateen, kadib saacado wasiirkii ayaa hadlay. Wuxuu sheegay intii aanu sheegnay. Sidaasoo kalena dowladda federaalka ee Soomaaliya hadda waxay isticmaalaysaa warbixin aanu baahinay 30 maalmood ka hor oo ku saabsanayd inay isticmaali doonaan quwado shisheeye, gaar ahaana Etoobiya. Generaalka xukuma ciidanka Midowga Afrika AMISOM ee Soomaaliya xilligan ku sugan oo dhalasho ahaan kasoo jeeda dalka Ethiopia waxa uu tegay 2 maalin ka hor magaalada Kismaayo. Saanu xalay idiin sheegnayba, waxaanu kale oo ogaanay xog ku saabsan isaga iyo Kenya ama Howlgalka Midowga Afrika ee saldhigiisu yahay Muqdisho iyo Kenya ciidankeeda ka jooga garoonka diyaaradaha iyo dekadda Kismaayaba ay tahay mid aan wanaagsanayn. Waxaanu warbixinta ku eegi doonaa maxaa dhex maray labada dhinac. Etoobiya iyo Kenya midba hadda wuxuu fulinayaa damac kala duwan. Kenya waxay doonaysaa Axmed Maxamed Islaan inaan marnaba meesha laga qaadin oo uu ahaado qofka keliya ee gacanta kusii haya. Itoobiyana waxay doonaysaa inay caawiso dowladda uu hogaamiyey Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, iyadoo danteeda ka dhex eeganaysa. Waxay isku dayeysaa inay samayso tallaabo kasta oo doorashada loogu hiilin karo musharaxiinta dhanka dowladda federaalka ee Soomaaliya u janjeera. Arrintaas marka ay joogto, waxaan shaki lahayn in labada dhinacba qolo kastaaba ay tallaabadeeda adeegsanayso. Ciidanka Kenya waxay diideen in gudaha garoonka Kismaayo lasoo geliyo gaadiid dagaal oo ilaala la socoto oo ciidanka Etoobiya ka tirsan, kuwaasoo amniga taliyahan waardiyeyn lahaa. Taasi waxay sheegeen inaysan sharciyad ahayn oo ay aada uga caroodeen, laakiin ugu dambeyntii arrintaas isfahan ayay dhinacyadu ka gaareen. Kasokow intaasi dhacday, haddana taliska Midowga Afrika ee guud ee Itoobiyaanku hadda ay gacanta ku hayaan iyo kan Kenyaatiga ee magaalada Kismaayo gacanta ku hayaaba waxay qolo kasta doonaysaa in natiijadeeda la gaaro. Xogta Puntland Times ay heshay waxay caddaynaysaa.
In Kenya ay imika ku dhaadatay oo tallaabo adag ay qaadatay oo ku wajahan inaan marnaba loo gacan dhaafin arrimaha siyaasadeed kuwa doorashada ee Jubbaland. Sidiina xalay aad daawateenba, waxaan idin ii sheegnay in madaxtooyada Jubbaland ay aqbashay in ciidanka Sierra Leone ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee jooga Kismaayo ay qeyb ka noqon karaan oo keliya sugidda amniga goobta doorashada. Laakiin taasi Villa Soomaaliya ma anfacayso mana cubtanto. Waxay doonayaan in la maquuniyo Jubbaland islamarkaana uu soo baxo shakhsiga ay wataan. Xog gaar ah oo kale ayaan idinkula wadaagi doonaa war kale oo aanu weli xaqiijintiisa ku maqannahay oo ku wajahan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo malaayiin dollar ku bixinaysa sidii ay Ethiopia dalabka u yeeli lahayd. Horeyna sida aad la socotaan, 3 bilood ka hor garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee Nairobi waxaa lagu qabtay lacag dhan milyan iyo bar dollar oo ku socotay dalka Ethiopia, uuna waday mid ka mid ah qaraabada madaxweyne Farmaajo. Lacagtaas waxaa la rumaysan yahay inay ahayd mid siyaasadeed oo siyaasad lagu kala iibsanayo. Laakiin damacaas iyo arrimaha ku wajahanba warbixin gaara ayaanu kaga samayn doonaa markaanu xogaha kala duwan ee isku dheelitiran soo ogaano. Marka laga hadlayo gudaha Jubbaland, waxaa muuqata in dhinacba meel uu taagan yahay, xaaladuna hadda ay ku durkayso meel baraka male ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxaa hadda ay adeegsanaysaa kasokow in ciidanka Ethiopia iyo arrimaha ku saabsan ay waxba ka socon waayeen inay samayso wadiiqo labaad oo xalay ugu raadinayso. Ma muuqato natiijo dhammaystiran oo ah in dowladdu ay guuleysanayso. Sidaasoo kale ma muuqato in musharaxeedu uu tegi doono Kismaayo. Cadaadis xoog badan ayaana saaran. Beesha caalamkuna waxay ciyaaraysaa iyana dhankeeda door kale oo ah in arrinta lagu dhammeeyo wadahadal iyo tanaasulaad. Intaasoo dhan marka laga yimaadana, Kismaayo weli waxay u diyaarsan tahay doorasho. Berrito wixii ka dambeeyana waxaa la xarayn doonaa odayaasha oo iyagu soo xulaya xubnaha golaha baarlamaanka. Haddii baarlamaanka lasoo xulana, waxay ka dhigan tahay Axmed Madoobe inuu mar kale adkaystay kursigiisa. Waa 7 sano iyo Kismaayo. Warbixino kale oo falanqeyna ayaa noo soo socda oo aanu eegi doonaa saacadaha iyo maalmaha nagu soo wajahan haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka ahaado. Faahfaahinada kala duwan ee degdega ah ee marba soo kordhana waxaad kala socon kartaan barta internetka aanu ku leenahay ama degalkeena internetka ee puntlandtimes.com. Waa hagaag, aynu eegno hadda Puntland. 21 sano guuradii kasoo wareegatay dhismihii maamulkaas oo ay ku midoobeen 5 gobol iyo degmada Buuhoodle oo maanta gobolka Cayna ayaa loo diyaar garoobay ama loo dabaaldegayaa. Puntland xuska ay xusayso 21 sano kadib waxaa jira qodobo waaweyn oo aan la gaarin, caqabadana way jiraan, laakiin horumar wanaagsan ayaa la gaaray. Saldhig waxa uu ah degenaansho siyaasadeed oo ka hana qaaday mandiqada, waxaana ilaa iyo hadda madaxweynayaasha isbedelay ay isku bedeleen nidaam doorasho. Sidaas oo kalena waxaa ilaa iyo hadda horumar wanaagsan Puntland ay ka gaartay dhinacyada waxbarashada, ammaanka, laakiin meelaha caqabadaha waaweyn ay ka jiraan waxaa ka mid ah dimuqraadiyadda. Mana jirto 21-kaa sano doorasho dadweynuhu codkooda ay ku muujiyeen oo ay ka qayb galeen. Caqabadaha kale ee jira waxaa ka mid ah nidaamka dhaqaale ayaa marar badan la dhaliilaa hababka loo maamulo. Dadka Puntland naqdiyaana waxay ku sifaynayaan in uu jiro musuq maasuq baahsan oo 21-kaa sanaba soo taagnaa, waxna aan laga qaban. Madaxweynaha hadda xilka haya Siciid Cabdulaahi Deni waxa uu ballan qaaday inuu musuq maasuqa la dagaalami doono markii uu ku jiray tartanka doorashada madaxtinimada, wuxuuna yidhi:
Waxaan aad ula dagaalami doonnaa nidaamka musuqmaasuqa ee dalka ka jira, khaasatan dhinaca maaliyadda ka jira. Waxaan adkayn doonnaa ilaalinta ilaha canshuuraha oo aad moodid meelaha qaybtood inay noqdeen wax dad iska leeyihiin. Waxaan rabnaa inaan dib u habayn ku samayno qaabka miisaaniyadda dalka loo dejiyo iyo sida loo isticmaalo haddii Ilaahaydan ka dhigo. Waxba ku dheeraan maayo waxyaabaha tiknikaalka ah, laakiin waxaan rabaa inaan caddayno qaabka aan u soconno iyo meesha aan u soconno inay tahay hufnaan iyo daahfurnaan dhaqaale dhinaca maaliyadda ah. Waxaan kaloo rabaa inaan inii caddayno dhinaca dhaqaalaha kobcintiisa in aan ahmiyad weyn saarayno. Dhaqaalaha kobcintiisa iyo lacagta ururinteeda farqi baa u dhexeeya.
Ka sokow in madaxweynaha Puntland uu sidan yiri, haddana wuxuu sameeyey tallaabooyin dheeraada oo ku saabsan in daahfurnaan maaliyadeed lagu sameeyo. Fantasiyaha iyo dabaaldegyada kala duwan ee Puntland ka socda marka laga tago, waxaa kale oo jira caqabado ku saabsan xagga ammaanka oo haysta Puntland, gaar ahaana meelaha ay darafyada xuduudaha ka tahay.
Sool iyo Sanaag waxay isku hayaan Somaliland. Buuraha Caalbari iyo Caalmadow ee duleedka Boosaaso ayana waxay kula dagaalamayaan Daacish iyo Al-Shabaab oo ah laba khatarood oo waaweyn oo gobolkaas ka jira. Dhinaca koonfurta Gaalkacyo Galmudug ayay sanooyin badan dagaala dhex mareen, laakiin dagaaladaas oo dhuldaaqsimeed iyo sohdimo la xiriiraba ugu dambeyntii waxay u muuqdaan kuwa dadka deegaanku ay ku dadaalayaan sida xal waara ay uga gaari lahaayeen. Si weyn ayaa isha loogu hayaa Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni ma ka dhabayn doonaa 5 sano kadib ballanqaadkiisa nidaamka asxaabta badan oo ah waxa ugu weyn ee dadka Puntland ay tabayaan inaysan matalaadoodu si dhammaystiran u joogin. Sidaasoo kale caqabadaha haysta waxaa ka mid ah kala dhantaalankii Puntland ee midnimadeeda oo iyana ah arrin weyn oo la isweydiinayo. Daawade, adiga maxay kula tahay fikradahaagu? Waxaanu berrito haddii Allaha wadala eegi doonaa khudbadaha kala duwan ee arrinta laga jeediyo oo aanu falanqeyn ku samayn doono iyo shanta qodob aan idiin sheegnay ee hamaanka, dhaqaalaha, doorashooyinka ama dimuqraadiyadda iyo weli midnimadii Puntland heerka ay taagan tahay iyo khataradaha ay wajahayso ee ku saabsan kooxaha argagixiso ee saldhigyada kule gobolka Bari qaybo ka mid a. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo waqtigaaga qaaliga ee aad u hurtay inaad warbixinteena daawato. Waanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaanu kaa codsanaynaa haddaad hadda nagu soo biirtay inaad asxaabtaada la wadaagto muuqaalkan, siina sheergarayso, sidaasoo kalena aad rukumato barteena Puntland Times oo aad gambaleelkana furatid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.